الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu kaan keenay masjidkan, inagoo waxaan u nimi uu yahay darsi bal matalan ku tacalluqsan axaadiistii rasuulka Ilaahay, waa siiradiisii qeyb kaga mid ah, si aan bal wax isaga faa'iideyno. Bal markaa kolleyna darsigu hadduu dee maalin keliya toddobaadkii yahay, maalintaa la fadhiyo laga yaabaa muddo inuu iska socdee, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaa uu inoogu bilaabay saaka inuu khayr iyo wanaag inoogu dhammeeyo, nafci badan oo inoo taam yeelo. Bal intaan aynaan casharka gudagelinna, kollay saddex nuqdaan ka horraysiinayaa. Midi waxaa jirta xadiisin rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mid oo saxiixa oo culimmada agtooda lagu yaqaano, macruuf ku ah ama mashhuur ku ah, almusalsal bilawaliya. Waa xadiidkii iskaga daba tegay, ku tasalsulay bilow ahaan. Macnaa waxa weeye, walow aan rasuulka Ilaahay marka la eegayo saxaabigii iyo taabicigii Abuqaabuus, bal matalan intaas uu iska ahaa xadiid caadi uun dee uu yahay, eenuu isagu lahayn waqti ku muddaysnayn ama aanu ku xadaysnayn. Laakiin marka Sufyaan ibnu Cuyeyne la soo gaadho iyo intii ka dambaysayba, culimmada agtooda marka ugu horreeye ama ay sheekha laba kulmaan ama iyagu ay kulmaanba, waxyaalaha ugu horreeyay kala wariyaan ayaa wuxuu ahaa xadiidkaa ku tasalsulay awalnimo kuba tasalsulay bal ilaa waqtigeennan. Marka xadiidka naftiisana bal ilaa kutub malaa tobaneeyo kaba badan iyo rasaa'il isaga un kuba tacalluqsan oo ay kagaba hadleen ayaaba jira. Xadiidkana waan arki doonaa. In saa iyadoo ay dee muxadisiintu ay ku dadaalayeen inay oo taasi ay dhaqan u noqotay marka ugu horreeya ay kulmaanba xadiidka in la kala wariyo, ayaa culimmadii qaarkoodna waxaaba da'bigooda ahaa markastoo majlis ay bilaabayaan, hadday dee dad cusub oo aan xalqada markii hore ku jiri jirinba ay arkaan, khaasatan dullaab daari'iina, si awaliyadii ay ugu xasilaan, ay awaliyadii ugu xasisho, ayaabay waxaa la arkaa dee majliska haddana laba iman jireen oo cashar socda ayaa markay arkaan dullaab cusub ayay la iman jireen, ay ku bilaabi jireen xadiidka almusalsal bilawaliya. Markaa ruuxii dee markaa ay ugu horreysayna waa awaliya xaqiiqiyuu noqon, kii kalena awaliya idaafiyuu noqonaya. Kolley qasadkii taa ka lahaayena, sida uu Cabdilxay Alkataani kitaabkiisan Fihrasulfahaaris uu kuba caddeeyo, waxay ahayd xadiidkan si dee tasalsulkiina ugu taam noqdo. Xadiidkuna wuxuu ka hadlayaa naxariista iyo isu naxariista iyo taas Rabbi ciddii naxariisatay inuu naxariistee, in ruuxii daalibu cilmiga ahaana arrinkaa uu ku daydo oo uu ogaado, garto in cilmigii uu ku binaysan yahay isu naxariis iyo isxidhiidhine, isgoyn iyo kala tag iyo waxa weeyaan taas inaanu cilmigani koo bilaysnayn. Markaa ruuxii daalibka arrinkaa hadduu ku barbaaro, taasna dhegihiisa ay ka badnaato, dee waxay noqonaysaa inuu khuluqii raxmada ama naxariisa yeesho, waa hadalkiisii oo dadka kalena fawaa'idiisa uba sheego. Ta'liif kala duwanna a'immadu waxa weeyaan way u alifeen oo barhkood baa aktar min kitaabba ku leh. Kataana majmuuco kutubta ka mida ayuu halkaa Fahrasulfaharis ayuu waxa weeye in adigu uu kuba sheegaa. Imaamkan weyne Dahabi raximahullahu tacaala mucjamka uu sheekhyadiisa kaga hadlay, sheekhyadiisu ku tarjamiyay, Almucjam alkabiir baa la yidhaah. Xadiidkaa markii uu soo qaaday, marka hore uu kuba bilaabay, ayaa markuu xadiidka dhigtay ee uu soo dhigtay ayuu axaadiistii kale la midka ahaydna, sida man laa yarxam laa yurxam iyo laa tunsacu raxmatu ilaa min shaqiyin iyo washaata idaa raximta raximaka allahu iyo kataba rabbukum calaa nafsihi araxma huwa arxamu araaximiin, umuurahaasuu soo qaadaayo. Markaasuu yidhaha taasi waxay keenaysaaba ruuxii muslimka had iyo goor naxariista iyo taraaxumka, tawaasulka inuu kaba warhayo oo uu kuba dadaalo. Umuuro kalena sheekhu waa dhigtaa. Bal haddaba xadiidkaasaan ku yar bilaabanaynaa.
Dad dee kala duwan oo xadiidka marar kala duwan iga maqlay way jiraan, dad cusub oo xalqada imanka kuba cusub oon hore u maqalna uu jira. Waana xadiid dee aan kaxaynayna halkan inagu sheekhyadeennii baan sanadkii ka bilaabaynaa ilaan rasuulka Ilaahay gaadhsiino salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waana xadiid macruuf ah. Almusalsal dee kutubta musalsalaadku waaba badan yihiin, laakiin waa kuwooda ugu heer sarreeya isaga iyo ka suuratu saf ku tasalsulay oo kale iyo balkaaba weeye. Marka insha Allahu tacaalana waraaqahan aan imika gacanta ku hayana kolley ciddii maqashayba way heli doontaa, oo dee majmuuca majmuuca unbaa dadku loo qaybin doonaa, cid loogu soo diro WhatsAppku ay kulaba baxaan, taas bay noqon doontaa. Bal marka xadiidka sanadkiisaan yar aqriyaya, marka dambena waxaan bilaabi doonaa kitaabkan aan bilaabayno sheekha le musanifka waxoogaa yaroo tarjamadiisa ku tacalluqsan iyo kitaabkan Shamaa'il muxuu yahay iyo nubde isna kitaabka kuba tacalluqsan. Haddii aan markaa axaadiida yaree hore maanta keeba gaadhsiino fadhiganna markaasaan eegi doonaa. Anigu xadiidkan kolley ilaa waxaa laga yaabaa jamaaca min ashuyuukh inaan kaba maqlo kala dunaa, meelo kala duwan aan kaba maqlay, laakiin sanadka saddexun baa idinku sugnaan doonee. Waa markii ugu horreysay waxaan xadiidkan kaba maqlay asheekh alcalaama dilfunuun alkathiira Moxamed ibni Cali ibni Aadam Alwalawi, iyadoo waxay ahayd 1420kii waqtigii xajka, maalintii laga yimi Mida, maalintii kuba xigtay iyo gurigiisii Maka Almukarama. Isaga sanadkiisii waa idin qornaan doona haddii la idhaah. Waxaa kaloo kaga maqlay isagu dee dhimay, Allahu naxariisto, in Doctor Ibraahim Moxamed Nuur laba yidhaaho ama Ibni Moxamed Ibni Nuur Alhilaaliyo, asaatidada Jaamica Alislaamiya, kolleyna kiisna mala camiid baa u meel kaba yahay, asalkooda hore waa reer Mako, aabihii baa sheekh macruufaba ahaa, iyo sheekh kaloo isna reer Madiina, asalkiisu waa reer Bukhaari, Xamid ibni Axmed ibni Akram Albukhaari la yidhaah Almadani, oo midna aan masjid markaas xaafadiisa ku dhowaa kaba qaatay, midna in masjidka saaxada Masjid Alnabowi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal lafdiga xadiidka iyo sanadkan idiin aqriyayaa, cibaaraadkana hadhow sidaa dee waraaqa markaa heshaan cibaaraadkan waxaa looga jeedana u garataan. Xadaanii bihi asheikh alcalaama Moxamed bni Cali bni Aadam Alethiobi Alwallawi almudaris bidaari alxadiid alkhayriya, bal markaasayda, laakiin maanta raxmatullaahi calayhim taariikhdan way qoran tahay. Wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Hadiyo goortaasay odhanayaan wahuwa awalu, macnaa sheekha markii aan la kulmay xadiidkii ugu horreeyan ka maqlay, waa waxay u qasti jireen ayuu ihtimaami jireen kaasuu ahaa. Wa huwa yarwihi musalsalan can alcalaamati almusnid Abilfadl Moxamed Yaasiin ibni Moxamed Ciisa Alfadani Almaki qaala xadaanii bihi sheekh Cumar ibni Xamdaan muxadis alxaramayn ashariifeyn wa sheekh Khaliifat ibnu Xamd annabhaniyu almakiyu wa sheekh Cali bnu Faalix aldaahiriyu almadaniyu uma almakiyu. Waa saddex sheekh. Faadaanna waa marka la eego casrigeennan ama dadkan aan soo gaadhnay qarniga dee imika inaga tegey, kolley qarnigan kalena waabu soo galay oo malaa ilaa 8 sanadood waa ku lahaaye, ragga ugu isnaad badan, ugu asaaniid badan ee in badan oo asaaniidda ka mida marka la eego waqtigeenna ay isugu tagta Fadani, dee tabadyo kala duwanna leh isagiiba weeyaan. Markaa isagaa intuu qolooyinkaa ka wada maqlay ayaa wuxu uhi wahuwa awalu xadiidin samictuhu min kullin minhum. Qaaluu xadaثna bihi muxadith almadinati Abulyasr Falix bn Moxamed الظaahiriyu wahuwa awalu xadiiثin samicnaahu minhu bilmadinati almunawara. Qaala akhbarana alimaam Sayid Moxamed bn Cali Asanuusi Alkhaطaabi almaki wahuwa awalu. Qaala xadathanii bihi Abu Xafsin Cumar bn Cabdilkariim Alcadaar wahuwa awalu. Qaala xadathanii bihi Nuur. Nuurna waxaa looga jeeda waa Nuurudiin uun, waa hadiyo goor Shamsi iyo Shamsudiin, Shihaabudiin, Majdudiin, inta Taqiyudiin intay ikhtisaarsadaan bay halkii idaafada un algeliyaan, annuur, attaqiyu, markaa almajdu, ashihaab, saasoo kale, laakiin macnuu waa taa. Xadaanii bihi Nuur Cali bn Cabdilbari Alwanaa'iy Almakiyu washams Moxamed bni Cali ibni Mansuur Ashinwaaniy wahuwa awalu xadiiin. Qaala xadaanaa bihi Sayid Abulfayd Moxamed ibni Murtada ibni Moxamed Azabiidiy, oo ninkan qaamuuskana sharxay iyo dee Ixyaa iyo wahuwa awalu. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Muusa Alxariiriyu Almakiyu wahuwa awalu. Qaala akhbaranaa. Kolley cidda waraaqaha hesha anaabaa halkaa taalla, waana ikhtisaarkii muxadisiinta. Akhbaranaa markay ikhtisaarinayaan kitaaba ahaan ayay hamsada u horraysiya damiirka u dambeeya ayay ka reebi jireen, khaadiyabada dhici jirtay, laakiin marka la aqriyaya waa la wada aqriya.
Haddii tha iyo nuun iyo alif ay meesha taallana meelo way kuba sugantahe, xadii iyo daalkiibaa dhacay oo ay iktitaab ahaan uga tegeen iyo ikhtisaar ahaane. Thana markay noqoto waa xadahanaa, tanna waa akhbaranaana, ana markay noqotona waa akhbaranaa. Haddaba akhbaranaa Cabdulatiif ibn Axmed Albiqaaciy wahuwa awalu, qaala akhbaranaa Cabdulqaadir Altaqlibiyu wahuwa awalu, wahuwa awaludaasna wahuwa awalu xadiidin samictu minhum waa macnuuya. Qaala akhbarana Cabdulbaaqi Albacliyu Dimashqiyu wahuwa awalu, qaala akhbarana Almucamaru Cabduraxmaan Albahutiyu Alxambaliyu wahuwa awalu, qaala akhbarana Aljamaalu, jamaalkuna waa Jamaaluddiin, maha magac Yuusuf baa magaciisa, ibn Alqaadi Zakariya wahuwa awalu, qaadigii shahiirkahaa kutubta kala duwan lahaa, aimada shaaficiyadana lahaa, ee dee waxa weeyaan in badan oo kutubtiisa ka mida ayna soo gaadheen waa Sheikhulislaam Zakariya Alansaari wa huwa awalu. Qaala xadaanii bihi shaykhulislaami, aabihii baa waxa weeyaan uu isaguna ka warinaya, xadaanii bihi shaykhulislaami Alqaadi Zakariya ibn Maxamedin Alansaariyi wa huwa awalu. Qaala labada sanad ama saddexda sanad halkana iskaga soo dhacayaan, saasaan halkaa aad arki doontaan anoo ku daayay iyadoon xadiidkii lasii wadinoo sanad kalaan ku laabmay. Xaduna waa taxwiil, sanad kalea loo wareegaya. Waxadaanii bihi, tani waa tacbiirkaygii, asheekh Ibraahim ibni Moxamed Nuur ibni Sayf Ilhilaaliyi washeekh Xaamid ibni Axmed ibni Akram Albukhaariyu wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhuma. Qaala hanaa bihi jamaacatun baa taal, waana xadaanaa saan marka dhoweyd sheegay, min ahli lcilmi minhum Axmed ibnu Abi Bakrin Alxibshiyu wa huwa awalu xadiidin samicnaahu minhu. Qaala ilaa dhowaan waa soo dhowaadaybe. Qaala xadaanaa Cumar ibnu Xamdaan Almaxrisiyu wahuwa awalu. Qaala xadaanii qaala samictu minhu wahuwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala xadaanaa bihi alqaadi almusnid alkhadiib almucamar asayid Moxamed Abunasr Alkhadiibu bidimashqa wahuwa awalu, can waalidi Cabdilqaadir Alkhadiib wahuwa awalu xadiidin samictuhu minhu, can Abi Muxamedin Khaliil Alkhasha wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, can Moxamed Khaliil Alkamiliy wahuwa awalu xadiidin samictu minhu. Akhbarana Abulfidaai Ismaaciil Alcajluniy wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, can Shamsi Moxamed Alwaliidiyi bimaka wahuwa awalu xadiidin samictuhu minhu, can Axmed bni Cabdilghaniy bni Lbanna Adimyaadiy wahuwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala xadaanaa bihi almucamaru Moxamed bn Cabdilcaziiz Aziyaadiyu Almanuufiyu Alasariyu wahuwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Qaala xadaanaa bihi Abulkhayr Cumar ibn Camuus Arashiidiy wahuwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala xadaanaa bihi alqaadi Zakariya, halkaasay isugu yimaadeen, Alansaariy wahuwa awalu xadiidin minhu samictuhu minhu. Qaala xadaanaa bihi alxaafidu ibnu Xajar Abulfadl ibnu Xajar Alcasqalaaniyu wahuwa awalu. Qaala xadaanaa alxaafidu Abulfadl Cabdiraxiim ibn Xuseyn Alciraaqiy wahuwa awalu. Qaala xadaanaa bihi Sadr Moxamed ibn Ibraahim Almayduniy wahuwa awalu. Qaala xadaanaa Cabduladiif ibn Cabdilmuncim Almacraaniyu wahuwa awalu. Qaala xadaanii bihi Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsiy Alxaafidu wahuwa awalu. Qaala xadaanaa bihi Abu Saciid Ismaaciil bn Abi Saalixin Almuadinu wahuwa awalu. Qaala xadaanii waalidi Abu Saalix Axmed bn Cabdilmalik Almuadin Alnaysaburiy wahuwa awalu. Qaala xadaanaa Abu Daahir Moxamed ibn Moxamed ibn Maxmish Aziyaadiy wahuwa awalu. Qaala xadaanaa bihi Abu Xaamid Axmed ibn Moxamed Albasaas wahuwa awalu. Qaala xadaanii bihi Cabdiraxmaan ibnu Bishrin ibn Alxakam Alnaysaburiyu wahuwa awalu. Qaala xadaanaa bihi Sufyaan ibnu Cuyaynata wahuwa awalu. Cabdiraxmaan ibni Bashiir oo markaa yaraayo wixii ugu horreeyey uu ka maqlay Sufyaan ibnu Cuyayna isagoo ahaa, isagaa taa yidhi, laakiin halkaasay ku go'day wahuwa awalnimadii. Wailahi yantahi tasalsulu bilawaliya can Camr bni Dinaarin can Abi Qaabuusin mowla Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi sama. Haddaba xadiidka almusalsal bilawaliya loo yaqaanaa xadiidkaa weeye, mu'alafaad kala duwanna culimmadu isaga ay kaga hadleen, a'immaduna taas iyo culimmaduna ay u ihtimaami jireen marka ugu horreeya la kulmo in la kala maqlo. Kolkolna awaliya idaafiya iska noqon jirto oo waxaa la arkaa cashar socday ayaa kolba markay cid cusubi timaada uu sheekhu kuba bilaabi jiray awaliya idaafiya noqonaya. Xadiidkana Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey, waana xadiid uu Tirmidi yidhaa xasan saxiix.
Xaakimna waa saxiix yeelaa, Albaanina fii saxiix aljaamic waa ku saxiix yeelaa. Bal markaa taas weeye. Waxaana yidhaahaanba tasalsulkan siduu u bilaabmay Cabdiraxmaan ibnu Bushrigan Sufyaan kaba warinaya waa yaraa markii majliskii Ibnu Cuyeyna la keenay. Xadiidkan markii uu kaba maqlay, haddaba faraxii ugu badnaa dee uu ku farxay xadiidba maanta inuu maqlo, ayaa wuxuu odhan jiray dee huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Markii dambena dariiqa iyo sunno mutabaca isaga noqotay muxadisiintii, bal matalan taasoo la kala dhaxlo weeyaanoo dee bal taas baanay arrintu ku bilaabantay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha allahu tacaalana dee kolley waa la wada heli doonaa uun de bal cid unbaa markaa majmuuco isku xidhan inta dadku ay dee la sameeyo haddii a la yidhaha si WhatsAppka loogala wada bixi kara haddii a la yidhaha. Bal xagga kale in laba arrimood baan yar taaban doonaa ama saddex baaba iska noqon karaan. Midi waa sheekhan kitaabkiisa aan bilaabayno, midna waa kitaabkan aan bilaabayno. Sheekh horta waa imaamkii weynaa shahiirka ahaa, kutubtan lixdaa a'immadii lahayd kaba mid ah, Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata. Nusqooyinka qaar baan arkayo halkaas siinka saad kaba dhigay, xarako dambana u yeelay. Bal waxa weeyaan kolley dib baan u yar dabdin doonaaye, waa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra, magaciisaan kuba soo noqon doonaa. Waa imaamyadan ama a'immadii laguba dayanayo xagga cilmulxadiid, kutub kala duwanna lahaa, aad iyo aad looguba intifaacay. Waa Aljaamicu Tirmidi, kitaabkan shamaa'ilkan aan hayno, Alcilal iyo kutub kala duwan uu leeyahay. Waana a'immadii u adeegtay sunnahan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kutubtiisa muhimkaana waxaa ka mid a kitaabkan aan saaka u fadhino, oo marka la eego kutubtii loo alifay rasuulka Ilaahay shamaaishiisa, kutubta kitaabka ugu mashhuursan uguna mudan ah. 415 xadiis buu kuba sheegay, 56 baabna waa kuba sheegay, oo 56 baabna abwaabtii baaba leh. Bal markaa kitaabka iyo sheekhan in yar taabanaynaa Tirmidi si aanu naaho yuu yahay Tirmidi ama waxoogaa maha tarjamo dheer, waayo haddii jaamici aan bilaabaynay tarjamo dheer noqon lahayde, maanta kitaabkan kooban baan bilaabaynaaye. Bal waxa weeye magaciisu Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata, oo siinta aan fadxinayno, wowguna markaa uu reebnaanaya. Sawraha ibnu Muusa Sulami Albuuqi Atirmidi, manaa mashhuurka magaciisa waa ilaa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata bni Muusa Assulamiyi, iyo Albuuqiyina way timaadaa meelo, waa qarya uun Atirmidiyi. Magaciisa taasaa mashhuura. Qolooyin waxaaba yidhahdeen Maxamed ibnu Ciisa ibnu Yaziid ibnu Sawrato, Sawraha way dambaysiiyeen oo Yaziid bay kaba soo horraysiiyeen. Kuwa qaarkood waxay halkaa Sawrahan aan nidhi ibnu Muusa, barhna ibnu Sakan kaba dambeeyo, ayay yidhahdeen Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata ibnu Shadaad, ee balka ugu mashhuursani waa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata inuu yahay. Taasi iyadu waa mid. Assulamiyu baa loo nisbeeyaa, waa reer shahiir ahaayoo waqtigii rasuulka Ilaahay in ka horreysay in ka dambaysayba, oo reerihii Carbeed ba ahaayoo Banu Sulaym la odhanayay ayay nisbadu tahay, qabiiladii mashhuurka ahayd. Albuuqiyuna waa loo nisbeeyaa, waa tuule ama qaryo Tirmid uun magaalada Tirmid la odhanayo kuwii raacsanaa ka mida ama qaryooyinkii kaba mid ah oo ilaa 6 farsakh uba jirtay ayay nisbada Buuq haddii loo nisbeeyo, waabay barhkood baa dha halkii uu kuba dhintay taas yidhaa. Atirmidiyuna bal waa magaalo ku taalay webigii Jawxuun la odhanayay, Jayxuun laba odhanayay, waa webigii Khuraasaan iyo Waraa Nahri kala qaybinayay, ay markaas magaalo daraftiisa iyo shaadi'eeda kuba taalay buu ahaayo. Kolley imanka halkan ku taalla jumhuuriyaddan Usbekistan la yidhaaho ee dowladihii Ruushka ka hoos baxay kaba mid ah ayay waxa weeyaan kuba taallaa, iyadoo xaggan Afghanistan iyo waxyaalaha xigta ama xuduud Afghanistan. Inta badanna waxaa aada u shuhuroobay marka la aqriyayo Tirmid, dee kutubtana waa ku arkaysaane, in ta'dana la kasriyo, miimkana la kasriyo, Atirmidiyu laba yidhaaho. Taasi waa mid. Waxaa kaloo laguba dabdiyey waxa weeyaan ta'da inta la fadxiyo in miimta la kasriyo, Atarmidiyi la yidhaha, Tarmid. Waxaa laba yidhaha mandiqada iyo dadkii degayeyna waa tii iyaga uba badnayd, rag badanoo mutqiniinna iyagu ay raacaanba.
In ta'da iyo miimtaba la damiyo Aturmudiyi la yidhaayo, laakiin guud ahaan waa magaaladaas, magaalo roodna waqtiga ahayd, halkaa ay ku taallana aan sheegnay. Webiga Jayxuunna kollay dhinaciisa, dhinaca Khuraasaan mooye dhinaca kale kagaba taallay, taas bayd. Xagga dhalashadiisu horta qarnigii saddexaad bilowyadiisii buu dhashay, waana markaan eegno casru sunnati dahabi, waa sunnaha rasuulkii Ilaahay casrigii dee ugu qiimo badnaa, bal matalan laguma tirinayay, waa casru sunnati dahabi ayuu dhashay. Laakiin raggii mu'arikhiinta ahaa sanadii uu dhashay bidabdi iyo bitaxdiid may caddayn, ee waxay leeyihiin saasoo Dahabi oo kale wuxuu kaba cabiraa siyarka wulida fii xuduudi sanati 210. Marka la eego waa 210-kii xuduuddeed ayuu dhashay. Ama taariikhulislaam waa ibhaamiyaayo, 200 iyo dhowr buu ka cabiraa, 200 iyo dhowr buu dhashay. Ibnulasiir kitaabkiisan Jaamiculusuul isagu wuxuu jasmiyaa 209-kii inuu dhintay. Marka waana 209-kii tobankii, haddii waa taariikha isku dhowdhow uun, ee bal waqtigaas bay ahayd. Waxay barhkood yidhaahaan wuxuu dhashay isagoo indhala, laakiin xufaaddii a'immadu tay iyagu ku tegeen waxa weeye maye indhaqa buu ku soo dhashay, mar dambaa indhabeelkiisii uu indhabeelay uu ahaa. Bal markaa taas bay yidhaahaan, waayo qaraa-in kaloo taa ina tusaysaana way jirtaayo, lama muu dhalan indhala-aan kumuu soo dhalane, laakiin mar dambaa indhabeelkiisu ahaa. Xagga marka la eego qolooyinkii sheekha u tarjameeyey, ma carab buu ahaa, ma cajami? Bilaad waa bilaad cajam, laakiin isagu muxuu ah? Waayo markii futuuxaadku dhacay dee carab badanna dhulkaa way degtee, kamay hadlin. Ee markay tarjamaynayaan ama waxay yidhaahaan Atirmidiyi, nisbadaasay ku aamusaan ay ku gaabsadaan, ama waxaabay yidhaahaan Assulamiyi oo way aamusaan. Sulamina waa reer carbeed. Marka qolooyinkii iyagu Sulaym u nisbeeyeyna nisbada way idlaaqeen oo may kala saarin inuu mawaalidii reer Bani Sulaym ahaa iyo inuu ahaa dad iyaga kaba dhashay inuu ahaa. Ee laakiin idlaaqa ay idlaaqeen taas iyo magacyadiisa markaan dabagallo, inta badan magacyo carbeedun ah, oo inta nasabkiisa ay noo soo naqliyeen waa magacyo carbeedun, dadkii cajamkaa magacyadoodii maaha. Bal taasi waxay eegayeen mandiqadiisu halkaa haba noqotee inuu yahayba dee dadkii reer Bani Sulaym kaba dhashay. Waa adigu qaraa-intaasun weeye, ee laakiin caddayntaasi ma jirto. Xagga marka la eego cilmiga dalabkiisa iyo rixladiisiina, waxay dee da'bigii culimmadu ahayd, bal aadaabtana ruuxa daalibka ay kaba dhigaan horta beledka uu joogo culimmada joogto cilmigeedii inuu qaato oo iyaga kaba wariyo, oo cilmigu halkiisa ka helaya inuu uba safro oo tacab iyo rafaad uu uba galo, dee waa laga mudan yahay. Markuu iyaga wixii ay agtooda uu kaba helayay uu ka wariyo ama uu ka qaato, markaasna uu rixleeyo, uu culimmadii kale meelo kale joogtay siduu cilmiga intii warsaneed ka soo qaato uu u rixleeyo. Markaa sidaa daraaddeed dee Tirmid ama dadkii imanaya culimmada ha noqdeen ama dadkii deganaad ha noqdeeno waa ka qaatay markii hore sii arrintu ahayd. Markii dambena rixlo dheer buu galay sidii caadadii waqtigaas iyo dee ilaa waqtiyo kale oo kaba dambeeye guud ahaanba waqtigaas ahayd, oo dee rixladna shay ruuxa cilmigiisu inuu bislaado shay muhimay u ahaydoo, bal dee Ibnu Maciin iyo lagaba soo naqliyo ninka aan rixlayn cilmigiisu kalsooniba maba laha, ama man lam yarxal, man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, waa cibaaraadkoodii. Ninkaan ruxala ahayn, ruxala fucala waa macno faacil bay leedahay, sida humaza iyo lumaza iyo taasoo kale, oo ninka aan marka hore ruux rixlo badan ahayn oo in badan markuu cilmiga dalbiyo aan rixlayn lam yakun ruxlatan. Ruxlana marka la reebo ruxalatan iyo ruxlatan, sida humaza iyo humza iyo duxaka iyo duxka iyo bal lumaza iyo lumsa, waa baabkaasoo dhammi waa labada macnuu ku yimaado. Markan xarafkaa dhexe uu fadxisan yahayna waa ruuxa waxaan badsaday. Humaza waa kii ceebaynta badnaa, dacninta badnaa oo kale. Duxaka waa kii qosolka badnaa u noqon. Haddii halkaa la reebo uun xarafka oon duxkan idhaa oo ka had iyo goor lagu qoslo ama la dacniyo, taasuu noqonaya. Ruxalana waa saasoo kale, waa kii kathiir alirtixaal. Haddii ruxla la yidhaha waa kii loo soo rixlaynaya xaggiisa, oo ninkaan marka horeba da'bigiisu hayn rixladaa badan marka hore aan hayn, marka dambe dee sheekh caalim ahoo dadku ay u soo rixleeyaan ma noqdo. Hadalladoodii baa markaa rixladiisuna Bukhaare waa galo kolley maa waraa nahri ahayd, Marwo iyo Rayi iyo dhulkaa magaalooyinkii Khuraasaanna waa tegay, Ciraaq waa yimi, Ciraaq magaalooyin Kuufa iyo Basra iyo Culimada qaarkood baa hadal ka keenay Baqdaad inuu galay iyo oo saadee Axmed Shaakir iyo Nuuruddiin Citri kitaabkiisana Alimaamu Tirmidi iyo wamanhajuhu, manhajkiisa iyo isagii markuu saxiixayn isbaaldhigayo kale iyo waa risaaladiisii doctooraa oo kaba dhiga inaanu Ciraaq gelinoo waxay ku saleeyeen Imaam Axmed kamuu warin. Hadduu Ciraaq galay Imaam Axmed buu la kulmi lahaa, uu kaba warin lahaa. Jaanib kasta, jaanib kale Khadiib Albaqdaadi kitaabkan weynaan haynee Taariikhu Baqdaad dikri kuma laha, hadalhayn kuma laha, laakiin waxaa dee kuwa dad badan oo dhaafiba way jiraan oo dee duyuulba loogu sameeyey taasoo kale. Imaam Axmedna dabadii inuu soo galaa la arkaayo, laakiin waxay raajax yeeleen inuu Baqdaad yimi, magaalooyinka kalena waa yimi, labada xaramna waa yimi iyo Xijaaz, laakiin Masar iyo Shaam siduu Dahabi yidhaaho umuu rixlayna. Culimmada halkaas labada wadan culimadooda waa siduu kaga wariya, waayo isagu muu tegin rixladii, kumuu tegin. Rixladiisuna waqti dheer bay qaadatay, culimo badan uu la kulmay, deetuu markaa keentayna kutubtan inuu alifay aad iyo aad u nafciga badan ee u qiimaha badan. Bal markaa taasi iyadu waa xagga dalabkiisii. Xagga marka la eego maqaamka iyo makaanada uu leeyahay, culimmadii dee aan hadalkoodu ictibaar uu lahaa ee la cuskanayey, isaga dee tabjiilkiisa iyo ammaanta la ammaanaya waa waxay isku waafaqsan yihiin, waa waxay u wada qireen inuu xagga cilmiga iyo xifdiga iyo itqaankaba kuba horeeyo. Abu Sacd Isacmaani saaxib alansaab ayaa wuxuu yidhaahaa axad ala'immati aladiina yuqtadaa bihim fii cilmi alxadiid, waa imaamyada lagu daydo xagga cilmiga xadiidka mid kaba mida. Sanafa kitaaba markaa Aljaamic watawaarikh walcilal tasniifa rajulin caalim, macnaha kutub buu tiriyey, uhi kutubtaasuu alifay nin caalimo mutqina, iyadoo tasniiftiisii tahayoo xagga xifdiga iyo dabdigana isaga lagu mathal loogaba dhigan jiray. Bal marka xifdi iyo dabdi laba sheegayo. Imaam Zibaayo wuxuu yidhaha isna waa axad ala'immati alxufaad almubrisiina waman nafaca allahu bihi almuslimiina, waa a'immadii xufaadda ahayd ee dadka ka soo dhex baxay mid kaba mida, ilaahayna dadka uu kuba anfacay. Aqwaashu way fara badantahe, laakiin imaamkan Ibnu Xasmi ayaa culimmada shaad kaba noqdayoo kitaabkiisan Almuxalla malaa waa qeybta faraa'idka ayaa wuxuu ku yidhaahaa majhuul, waa cibaaradu ka cabiray ama waa ayo Abu markaa isan oo kale yuu yahay Maxamed Ibnu Ciisahu yuu yahay, iyo majhuul buu kaba cabiray. Waa qowl shuduud ah. Dahabi baa wuxuu yidhaahaa ina daymo ma jirto iyo in la dayo iyo irtifaatu ma sugnaanin Abi Maxamed Ibnu Xasmi qowlkiisa yihi inahu majhuul, waayo maba garanaynin kitaab jaamica inuu leeyahay iyo cilal inuu leeyahay, manaanu markaa garan oo dee waxa weeye malaa kitaabkiisuna Andalus muu gelin, waqtigaasba muu gelin uu joogay. Markaa taasi ina hadalkiisa wax lagama soo qaadayo. Ibnu Kathiir baa isna Albidaaya yidhaah jahaalat Ibnu Xasmi liabi Ciisa laa taduru. Ibnu Xazmi hadduu garan la-yahay Abu Ciisa Tirmidi taasi waxba ma yeelayso, oo muxallihiisuu ku yidhi waman Maxamed Ibnu Ciisa ibnu Sawrata. Jahaaladiisaasna qadarka uu leeyahay Abaa Ciisa hore hoosumay dhigina, bal wuxuu leeyahay mansiladii Ibnu Xazmi ee cinda alxufaad ay hoos uba dhigtay. Bal imaamku haddaba isagoo cumrigiisii ku dhammaystay sunnaha iyo cilmigeeda faafinteeda iyo u adeegeeda, 13-kii Rajab 279-kii bay geeridiisu ahayd, taasay ahayd. Tirmidi buu kuba dhintay, barhkood baa buuq yidhahdee iyadna waa qaryo raacsanuun, taas baa iyada dhimashadiisu ay ahayd. Waxaan leenahay faraxima allahu alimaama atirmidiya wajazaahu allahu khayra aljazaa'i wasaa'ira a'immati almuslimiin aladiina xafiduu alcilma wa addowha liman bacdahum. Taas baan leenahay. Taasi waa musanifkii ama imaamkii. Ama kitaabkan aan hayno, bal horta faniguu kaba tirsan yahay waa fanu shamaa'il. Lafdiga ashamaa'ilna waa jamac, mufradkiisu waa shamiilatun ama waxa weyn shimaalun, labadaa mid, shamiila iyo shimaal. Marka labadaba macnahoodu waxa weeye alkhuluqu waaldabcu waalkhisaalu alxamiida, waa akhlaaqda iyo dabiicada iyo khisaasha, taas baa la yidhaha. Waxaaba la yidhaha rajulun kariimu shamaa'il, waa ruux akhlaaqdiisa iyo cishradiisa iyo waxaasi ay fiican tahay. Marka shamaa'il nabawiyana waxay noqonaysaa waa khisaashii fiicnayd iyo dabiicadooyinkii wanaagsanaa ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sifaadkiisa baatiniga ah iyo tan iyadu daahirkaba ah, saa abuurkiisa iyo shakligiisa iyo taa kuba tacalluqaysay. Marka waxaa soo gelaya shamaaishiisa axwaashiisii oo dhan, Ayaa soo gelaya sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkiisii khuluqiga ahaa, bal markaa waxyaalihii caadooyinkiisii xagga sharaabka, xagga cuntada, dharka, gogashii, seexashadiisii, soo jeedkiisii, hadduu heshiis la gelayo cidda heshiiskii, dagaaladiisii, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Xidhiidhkii gurigiisa ee haweenkiisa iyo khadamkiisa iyo laba lahaa. Waxaa soo gelaya tawaaducii rasuulka Ilaahiy, xilmigii iyo shajaacadiisii iyo runtiisii iyo ixsaankii lilyatiim walfaqiir waalarmala waalmiskiin. Waxaa soo gelaya cibaadaadkiisii iyo mucaamalaadkiisii kale ayaa soo gelaya xagga mucaamalaadkii. Waxaanay markan dee jaanibkaa eegno waxay ka tegaysaa ma jirtee ay u tahay tadbiiq camaliya ayay shamaaishan rasuulkii Ilaahay u tahay, islaamnimadkiibay tadbiiq camaliya uba tahayba. Oo waxa weeye Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxyaalaha rasuulka Ilaahay kulansadee kitaabkana aan kuba arki doonaana waa waxyaalihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lagaba dayanayay, waana tadbiiqii islaamnimo. Caaishoo la weydiiyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khuluqiisii, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aan socduunbuu ahaa khuluqiisu, qur'aankunbuu ahaa. Qur'aanka wixii wanaagsanaaye kuba sugnaayee dad loogu yeedhayey, lagu dhiirinayey, la farayey, lagu boorinayey, rasuulka Ilaahay waa ku sifoobay. Bal matalan khuluqiisu markaa kaas buu ahaayo. Dee waana taa Ilaahay ina faray inaan dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay aan ku dayanno. Dayashadiisuna waa umuuraha kala duwan ee siiradiisii ama shamaaishiisii kuba sugan ruuxu intuu garto uu tadbiiqiyo kuba camalfalo, waa tadbiiq camali lilislaam ayay noqonaysaa. Xagga marka la eega in la daraaseeyeyna waa qeyb siiradii kaba mid ee shamaaisha rasuulka Ilaahayna. Mid waxay noogu sugan idilaacan aan arkayneyn ogaanayno khisaasha fiican ee rasuulka Ilaahay lahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Khisaashaa fiicani taasi maxay keenaysaa? Garasho aan garanno dee inuu annahu rasuulullaahi xaqan, waayo akhlaaqdaa fiican uu leeyahay, sifaadkaa fiican uu leeyahay, taasoo kale iyadoo dee aynu rumaysnayn inuu rasuulka Ilaahay yahay, taa garashadeedii iyo bal matalan iyo inuu dadkii kale kagaba soconyo Rabbi kaba fadilay, taas baa inoogu muuqanaysa. Arrin kalena waa inooguba muuqanaysaa oo dee markaa taasi maxay keenaysaa? Markaan garanno rasuulka Ilaahay inuu yahay xaqan wa sidqan, inaan ku dayano aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo axwaashiisii. Waa umuurta aan ka faa'iidaysana diraasadeeda. Waxaa kaloo jirta diraasada aan umuurahan diraasaynaa waxay inoogu kaalmaynaysaa kitaabka Ilaahay inaan fahmno. Inaba taa aan idhi kaana khuluquhu lqur'aan, sida Caaisha tidhi xadiidkaa saxiixa. Waa kaa Ilaahay yihi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Noloshii rasuulka Ilaahayna guud ahaanba maxay u ahayd? Tadbiiqu qur'aan. Markaa fahm qur'aankii aan fahmno ayay inagu caawinaysaa. Arrin kale, diraasada shamaaishii rasuulka Ilaahay la diraaseeyaa waxay sabab u tahayba rasuulka Ilaahay in la jeclaado salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaad akhlaaqdaa fiican iyo isdhaqankaa fiican iyo taa aad aragtood, waxa weeya dee rasuulka Ilaahay baa jacaylkiisii qalbigaagu gelaya. Jacaylka rasuulkuna muxuu dariiq u yahay? Ilaahay jacaylkiisii. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Bal markaa waxa weeye waa umuuraha ay noogu sugan marka la eego in xagga in diraasadan aan shamaaisha darsayno. Nuqdadii ugu dambeysay in bal shamaa'il, walow kutubta ay badan tahay, laakiin waa kitaabkii ugu mashhuursanaa uguna muhiimsanaa baan haynaaye. Waxa weeyaan kutubta shamaa'il horta axaadiidan rasuulka Ilaahay ku tacalluqday, shamaaishiisa kuba tacalluqsane. Kutubtan kale xadiidkeena hayno waa wax ku baahsan abwaab kaba mid ah, ama haba noqoto kuwa ay rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa kaga hadlayaan, sifaadkiisa kaga hadlayaan, libaaskiisa kaga hadlayaan, umuurihii kuba tacalluqsanaa kutubta axaadiida. Marka kutubtaasi way ku baahsan tahay labada saxiix iyo keyrkoodba. Aimaduna waxa weeye dee abwaab gaara ayay kuba khaas yeelaan, kolkolna baab dhexdiibuu kuba imanaya. Horta waa wax baahsan, laakiin a'immadu, Allah kaba raalli noqdee, kutub gaara ayay u khaas yeeleen oo rasuulka Ilaahay un shamaaishiisii gaar uguba ururiyeen. Kutubtaasaan kitaabka ugu ahamsani waa kitaabkan aan hayno. Marka kitaabkan haddaan eegno makaanadiisa aan hayno inoo bilaabmaya kutub shamaa'il kitaabka ugu mashhuursan weeye, waayo kutub kaloo majmuucaan haynaa. Taas waxay inoo tilmaamaysaba culimmadu say ugu cinaayoodeen Sharaxay kitaabka sharxaan, ay xaashiyeeyaan, taraajimtiisa iyo rijaashiisa ay ka hadlaan, bal barhkood ay nadmiyaanba. Waa cinaayadii badneed oo weliba majmuuco kutubta ka mida ay noo madbacaysantaho waqti kale aan barhkood sidee ninkii doonanaya uu doonto, waa wixii mutawafire madbacaysan aan mar kale isu tilmaami doono. Bal markaasaas saa daraaddeed kitaabkan culimmadu aad bay u ammaaneen, kuma dheeraanayo taase. Imaamkan weyne Ibnu Kathiir, Albidaaya Wanihaaya, waa tarjamada Tirmidi, ayaa waxa uu yidhaahaa dadku marka la eego baabkan shamaaisha kutub hore iyo kutub dambaba way alifeen, kutub fara badan, kuwa mufrada ah oo loo gaar yeelay iyo kuwa khayra mufrada, laakiin cid ururisa cidda ugu jamcin badani waa oo weliba faa'iido fiican iyo dee dadkana u faa'iideeye si fiicanna laba yimi waa alimaam Abu Ciisa Tirmidi oo kitaabkiisan Almashhuur Bishamaa'il ayuu leeyahy. Waa cibaaradii Ibnu Kathiir. Mulla Cali Qaari waa dadkii kitaabka sharxay buu kaga mid yahay, waana nin imaama qarnigii 10aadna wax ka soo gaadhay, qarnigii 11aadna wax kuba lahaa, kutub kala duwanna leh. Ayaa kitaab buu leeyahay Jamculwasaa'il la ydhaah, waa shuraaxda kitaabka kuwa ugu ahamsan buu kaba mid yahay kitaabkeennan Jamculwasaa'il, waana madbacaysan yahay. Markaasaa isaguna wuxuu idhahaa marka la eego shamaaishii rasuulka Ilaahay, akhlaaqdiisii, cid ururisa ciddii uma uguma fiicnayd waa kitaabka Tirmidi Almukhtasar Aljaamic fii siirati, wajtaama uu kuba keenay, waa shay siiradii rasuulka Ilaahay ah, koobanna haddana jaamicba ah. Markaasaa wuxuu ka yidhaha cibaaradan buu yidhaha: bixaysu ina mudaalica hada alkitaabi kaanahu yudaalicu dalcata dalika aljanaab. Waxaaba uu noqonayaa ruuxa kitaabkan daalacanaya si wuxuu wejigii rasuulka Ilaahay iyo daalcadiisii arkayaba daalacanayo, rasuulka Ilaahay la nool yahay, arkayo akhlaaqdiisii, dhaqankiisii siduu eka iyo umuuraha taasba oo maxaasintiisii fiicnayd fii kulli baabina inuu arkayo ayaabuu noqonayaa. Waa hadalkiisii weyn. Imaamkan Jazariyada le, Ibnuljazari, ee muqrigana ahaa, muxadidkana ahaa, dee culumta kala duwanna lahaa, isagoo kitaabkan dhammeeyey majliskii khatmiga ayaa maxaa ayaa ka mid ahay waxyaale uu kuba inshaaday: akhilaaya inshada alxabiibu wa rabcuhu wacaza talaaqiihi wanaa'at manaazilu wafaatakum an tubsiruuhu bicaynikum famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'il. Waatan leenahayna wuxuu leeyahay dadkii rafiiqyadaydii waa khilaaya, xabiibkii hadduu dheeraaday, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, halkii degaankiisa ahayd in la kulma ay adkaatay oo manaasishiisna ay fogaatay, ay idin dhaaftay inaad rasuulka Ilaahay indhihiina ku aragtaan, famaa faatakum bisamci haadihi shamaa'iluhu, idinmay dhaafin dee dheg ahaan, bal haddaa araggii uu idinku dhaafay dee si waxaa hortaagantiin baaba noqonaysaanoo inaad shamaaishiisii iyo isaga axwaashiisii oo dhan maqashaan idinmay dhaafine. Haadihi shamaa'iluhu kitaabkana markaasu waa waqti uu dhammeeyey buu ahaa. Bal kitaabkeennan haddaba Imaam Tirmidi saan sheegayno, bal waxa weeyaan umuurahaasuu ku ururiyey rasuulka Ilaahay shamaaishiisii, waana sida aan sheegay 415 xadiis oo 56 baab kaba kooban. Marka la eego wuxuu ku bilaabay axaadiid ku tacalluqsan khalqigiisa, abuurkiisa, waa axaadiidta ugu soo horeysaba taasuu ku bilaabay. Haddana wuxuu raaciyey axaadiid kale ku tacalluqsan waxyaalaha almadhar alcaam, sida rasuul khaatamu nubuwa, timihii rasuulka Ilaahay, feedhashadiisii, ceradiisii, khidaabkii uu marinayay, indhakuushiisii, dharkiisii, khufkiisii, kabihiisii, waxyaalahaas. Umuuro kale uu raaciyo ah rasuulka Ilaahay socodkiisii iyo bal maalan iyadu markay noqoto iyo hadduu hagooga taqanuciisii, siduu u fadhiisanayay, hadduu jiqilaysanayay siduu u jiqilaysanayay, cunitaankiisa iyo sifadii akligiisa, cuntooyinkiisii, bal matalan taas ahaa, iyo wuxuu odhanayay iyo wuxuu samaynayay waqtiyada oo umuurataa kuba tacalluqsan. Wuxuu haddana ka hadlay rasuulka Ilaahay waxyaalahan tacadurkii, diibkiisii iyo wixii uu taa hadalkiisu suu ahaa, qosolkiisu, ilka caddayntiisi iyo tabasumkiisii, rasuulka Ilaahay kaftankiisii, hadduu shicri inshaadayo, dee shicir awqaadda qaarkeed waa maqlaye, bal taasoo kale, ama bal uu tiriyey shicir cid kale leeyihiin, iyo dhaqankiisii fiicnaa dumarkiisiyo taa. Wuxuu ka hadlay rasuulka Ilaahay seexashadiisii iyo cibaadaadkiisii kala dunaa, soom lahaa, salaad lahaa, qiraa'o qur'aan lahaa, tawaaduciisii, xishoodkiisii, istoobitaankiisii.
Wuxuu markaa qaybaha ugu dambeeye kaba dhigay rasuulka Ilaahi magacyadiisii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, da-diisu intay ahayd, dhimashadiisii, bal miiraah dee rususha lama dhexlayna wax kuba tacalluqsan, iyo manaam haddii laguba arko maxay arrinkii dee taasoo kale. Wuxuu kitaabka ku dhameeyey athar maqduuca, Muslimna uu muqadimada ku sheego, muqadimadan saxiixa ayuu Muslim ku soo arooriyaa, isna kitaabku ku dhameeyey. Waa Maxamed Ibnu Siiriin athar uu leeyahay oo ah waxa weeyaan waa xadiisyada isagoo ka hadlayay waa diin buu yidhi, fanduruu man taakhuduuna canhu, way canman taakhuduuna canhu, oo bal waxaa u fiirsataan diinkan cidda kala kulmaysaan ciday tahay, oo macnuu ay tahay un baraarujin laynagu baraarujinayo, laynoogana digayo dadka ducafada iyo mutahamiinta iyo dadkaan akhlaaqdooda toosayn inaan wax kaba warino, cilmigana laga qaato dadkii hiqaadaha macruufiinta ah. Waa atharka waxa weeyaan ina hada alcilma diin, cilmigani waa diin ee eega oo hu hubsada, iska u fiirsada cidda a kaba qaadansan. Atharkaasu ku dhameeyey kitaabka, atharkaasu ku dhameeyey isagoo dee Muslimna si aan sheegayno muqadimadiisa markaa in atharkani uu kuba jiro, markaa muqadimada kitaabka uu kuba jiro. Bal markaa jaanibkii kitaabka inoogu tacalluqsanaa iyo wixii yareen iskaga baraarujinayna, waayo tarjamada sheekha mayna midhodhumaan tilmaanee, taas bay noqon. Waxaa in yar baan deeta kitaabka ka gelaynaa maanta, bilown haynoo ahaato hordhacaas iyo xadiisulmusalsal bilawaliya ayay noqotay. Waa taan idhi imaamku wuxuu ku bilaabay waxyaalo ku tacalluqsan rasuulka Ilaahay seebu u eka, abuurkiisu seebuu ah iyo shakligii daahirka iyo waxyaalahaas. Had iyo goor sifaadkiisana markay baabkaa tahay asifaat alkhalqiya iyo asifaat alkhuluqiya. Alkhalqiya waxay ka dhigan tahay marka khada aan fadxina, laamkuna waa reebaye, waa abuurkan, shakligan, waa suuradan aan isha ku arkayno ayay khalqi noqon. Haddii alkhuluqiya la yidhaahna waa tan aan qalbiga iyo macnaha ku haleelayno, dabeecadii weeye ruuxa mucaasharadiisii lagaba fahmaya. Alkhuluqiya waa xaggii akhlaaqda, alkhalqiyana waa shakligan daahirka iyo suuradan aan isha kuba arkayno. Taasuu sheekhu kuba bilaabay, waana ta aan see sheegnay manhajiyada kitaabka iyo bal umuuraha kuba imanaya dee si shakli suuro guud aan kaba bixine. Wuxuu yihi markaa imaamku: bismi illaahi araxmaan iraxiim, maa jaa fii khalqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimi rasuulka Ilaahay abuurkiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa si Ilaahay u abuuray, suuradii taamka ahayd ee kaamilka ahayd ee Rabbi uu kuba khalqay. Qaala alxaafid Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata, qolooyinkiina siintu ay damisan tahay amase aan arkayay imaka kitaab lay tusayoo saad uu qoran yahay halkaasi maaha sax ee saa weeye, waa sad markii horena tarjamada kusoo yar sheegnay. Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata, sa'duna way fadxisan tahay, waana ismi Atirmidiyu. Xadaثna Abu Rajaaءi Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi can Rabicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Maliki anahu samicahu yaquulu. Kitaabku waa kitaab asaaniideed, isnaadkiisuu ku warinaya. Axaadiistan kitaab ku suganna in badan oo ka mida kitaabkiisa jaamicana way ku sugan tahay, qayb badan oo ka midna dee aimada kale la wadaagsado, kuwan inooguba horeeya labada saxiixba qaybi way kagaba sugan tahay labada saxiix. Markaa kol haddaan deeca oo maanta bilowna aynoo ahayd, raggana ay soo noqnoqon doonaan, wixii la ysaga tilmaamaya xagga taraajimtooda markaa dambeeya casharada kan ka dambeeya ayay insha Allahu noqon doontaa. Bal imanka sheekhan uu kaba warinayaa Qutaybat bnu Saciid, kolley magaalo Baqlaan la odhanayay oo malaha halkan Masaaru Shariif waa Afghanistan, Kabulba way kasii shishaysaa, ayaa culimmadu raggan ka wariyo o dhan Bukhaari iyo Muslimba way ka wariyeen intooda badan. Malaa ninbaa waasida kaga wariyay, qolada kale waasida kaga wariye way la wada kulmeen, meeshaasaa loogu tegay oo looba rixleeyey. Kolley halkaa uu deganaa iyo iyada halkan uu markaasna aada umay kala fogeyn, oo dee waa kaa markaan leenahay isaguna waa isbogsataan, ama weliba dhinaca Afqaan xiga, tanna ay Afqaan tahay weliba dhinaceeda waqooyi Baqlaan halkii uu imaamkani joogay waaba dee taase, laakiin waa meelihii uu rixleeye. Xadaثna Abu Rajaaءin Qutaybaة bnu Saciid can Malik bni Anas can Rabicata bni Abi Cabdiraxmaan. Raggan tarjamadooda markaan arki doona, Imaam Maalik uma baahna in la tarjameeyo. Rabiicata bni Cabdiraxmaanna waa nin imaamo sheekhii Imaam Maalika oo Rabiicatu Ra'yi la odhanayay dabaqadaasbe. Can Anas bni Malikin anahu samicahu yaquulu, Rabiicatu Ra'yi baa maqlay Anas ibni Maalik oo leh: Kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa laysa bitawiili baa'ini wey, mid dheer oo dherarkiisu xadkabaxyi aada u dheer oo la yidhaah dee waa ruux markaa dherarkiisu aada u muuqdo Daahir yahay muu ahayn. Walaa bilqasiiri ku gaabanna ma ahayn, rabcu ah dhexdhexaad oo maaha dee dhexdhexaadku inuu gaabni u dhowaa, dherer waa u dhowaaye. Marka la eego dherarkaa dee waxa weeyaan mufradka ah ee la yidhaah waa dherar yar xadka baxa, dherarkiisu muu ahayn, ma gaabnayne, rabcu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa sidaa Rabbi u abuuray. Walaa bilabyadi ku cad oo alamhaqa caddaankiisu uu aada u cad yahay, sadee nuurada oo kale ama rinjigaas oo kale caddaan aada ah taas mu ahayn. Oo amhaq waxa weeyaan waa kaa shadiid ilbayaad buu amhaqnimadani ay noqonaysaaye, muu ahayn iyada kaas. Waxa weeye isagu muxuu ahaa? Walaa bilaadami maariidna muu ahayn, midabkiisu mid dhexaad u ahayo caddaan dee casaan ku jiro ayuu ahaa, maa caddaan khaalisa uun muu ahayn kaa amhaqalayba yidhi. Aadamnimaduna inta badan cidda aan caddaanka noocaasa ahayn bay carabi iskagaba idlaaqi jirtay aadama ruux maarinana ma ahayne, laakiin waxa weeyaan caddaankiisaasi kaana abyada mushraban bixumra, casaan baa ku jiray, casaan baa kuba jiray. Taas marka la eego rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, asmarna waa midabkan de almaa'il sawaadi oo mid caddaankiisu khaalis yahayna ma ahayn, mid kaa madow ama maarinkaana muu ahayne, kaa isagu sida lafdi Bukhaari dhacay ashara lown, ashara lown oo waa caddaankaas casaan kuba jiro, kaas buu isagu ahaa. Walaa biljacdi mid tima adagoo alqadadii timihiisu ay aada u adagyihiin, timahan dadkan dee Afrikaankaa barhkood aan ku aragno ee gunguntan oo kale, taasna timihiisu may ahayn oo jucuudadaas ka shacar dadka Afrikaankaa barhkood aan aragno. Walaa bisabidi timihiisu bisna may ahayn sida dadkan hunuudda ah iyo dadka acaajimta timahoodaas bisna ee macnaa labadaa timo ayuu u dhaxeeyey isagu oo timihiisu nooca arajil dugul buu ahaa, labada u dhaxeeye oo markaa timaha adag ee jurada ama sii adagba ma ahayna, manaanu ahayn timaha iyadu bista ah na muu ahayne tima labadooda u dhaxeeyey ahaa. Bacathahu llahu tacaala, Ilaahay waa soo diray calaa ra'si 40 sanatan, waa 40 sanood madaxood, macnaa markuu 40 jirsaday, 40 waa had iyo goor rususha meelihii waqtiyadii laba soo diri jiray, taas ayuu Ilaahay soo diray oo waxyigu u yimi. Fa aqaama bimakata, Maka wuxuu joogay 10 siniina, 10 sannadood, wa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku sugnaa 10 siniina, 10 sannadood. Watawafaahu llahu, Ilaahayna ruuxdiisuu qabtay, Ilaah baa aan ruuxdiisii qabto oo u wafaaday calaa ra'si 60 sanatan, 60 jir markuu yahay. Kolley wafaadkii rasuulka Ilaahay waa inoo dambeeyaa, xadiidkan Anasna tan baa kuba timi. Dee sida mashhuurkaana waa rasuulka Ilaahay 63 jirna waa ku dhintay, Madiine Maka intuu joogayna 13 sannadood bay ahayd. Xadiidkan Anas saasaa kuba yimi ee laakiin alfaadaha qaarkood bay dhacday yanzilu calayhi lwaxyu, 10 sannadood buu Maka joogo waxyigu kuba soo degayo. Macnaha waqti baa jirtay rasuulka Ilaahay markay Iqra kuba soo degtay oo dee arrin ku cusub ay ahayd, culays badanna lahayd, ayaa waxa weeye muddo waxyigu uu kala joogsaday, walow uu arki jiray kolkol Jibriilna uuba arki jiray, waxyigiibaa kala go. Waa zamankan alfatra laba yidhaaho, zamankaa fatradna culimmadu 3 sanood bay kaba dhigaan. Markii dambea waxyigu intuu bilaabmay, taasi waa fatradii waxyiga, waa si uu isagiina ugu xiisoodo arrinkan, dee arrinkanna uu noqdo wax dee isaga inay wax ku soo booday unbuu noqdaye, walow dee akhlaaqdeed iyo dhaqankeed iyo taasiya uu lahaa oo dee Ilaahay saa subxaana watacaala ilaa yaridiisii waxaa iyagu dadkaasi samaynayaan kaba dhowray oo arrinkan dee uu ahayd wax loo diyaarinayaba laakiin dee waxyigii iyo mufaaja'adiisii ayaa deeta waxa weeyaan uu kala go'ay oo muddada fatrada markaan eegno haddaan 3 sanood ka dhigno, lafdigaa kalena aan soo qaadanay yanzilu calayhi lwaxyu sida riwaayo isaga Anasba kuba sugan oo waxyigu 10 sanood uu kuba soo degayey, bal waxaan leeyahay waa 13 sanood. Waxaana tan 60-kuna dee taa haddii aan bal taa nidhaahno, waxay yidhaahaan ilqaa'u lkasr, markay tiro la sheegayo tirada haddii hal iyo laba iyo saddex iyo dheeriyiin, kolkol inta isku buuxdun baa la qaadaayo intii kalea la iska daaya, ilqaa'ulkasri waata yidhaahaan. Awqaadda qaarkeedna waa la buuxiyaa, waayo xadiid baaba kuba yimi 65 inuu ahaa. Taasna haddaan sanadihii dee waxa weeyaan waa Iyadna laakiin 63 inuu ku wafaaday ayaa daahta inoo sugan, kana taasuu kuba xambaaran yahay ma zamankii fadrada kaba maqan, laakiin waana inoo dambeeya wafaadkii kitaabka kuba dambeeya haddii la yidhaaho. Walaysa manaanu ahayn markaa uu wafaadayba fii ra'si madaxiisa kumay sugnayn iyo walixyatii garhkiisa 20 shacratan baydaa'a, 20 timood oo cad. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dee waqtigaasuu wafaaday 63-kii ayuu ku wafaaday isagoo 63 jira. Marka la eegona muu ciraysan oo in xabado way jireen, ama dhaforadiisa ha noqoto, garhkiisa wax ka mida haba noqotee, xabado markaa tima ah oo caddi way jireen, laakiin timihiisu madow bay ahaayeenoo haddii uu ruuxu isdhahaa tiri oo wuxuu tirin karayay ahayd. Waa kan saxaabiguna yidhi 20 may gaadhin baa xabadoodoo timaa. Bal markuu rasuulka Ilaahay dhaashado ee uu saliid iyo ama subag iyo wax madaxii la mariyo, timihiibaa iska wada dhalaalayaan, way qarsoomi jireenoo lagama soo sooci jirinba. Bal adigu markaa rasuulka Ilaahay wuxuu wafaaday iyadoonu timihiisaasi ay madow yihiinoo waxa markaa dee cad ee kuba suganna wax la tirin kara ay yihiin. Walaysa fii ra'si walixyati 20 shacratan bayda. Xadiidkan kole Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Imaamkuna kitaabkiisa jaamica uu ku soo saaray raqamka 3623 isagoo ka cabiray xasanun saxiixa. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Xadaثna Xumayd bn Mascadata Albasriyu qaala xadaثna Cabdulwahaab Athaqafiyu can Xumaydin can Anas bni Malikin qaal. Waa xadiid Anas baa inoo socda. Kolley maanta bilown baan ugaba jeednay, taraajimtana waan iska wada dibdhigaynaa baan eegaynaa. Kolle Xumayd ibnu Mascadata waa nin hiqoo dee Muslimba sheekhadiisa ka mida, Xaafid Ibnu Xajar saduuqa kaba cabiro. Anas ibnu Maalik baa yidhi Xumaydkana Xumayd wuu inoogu soo noqnoqon doonaa, mar kale aan ku joogsan doonaa haddii la yidhaha Xumayd Tawiil baa la yidhaha, Xumayd ibn Abi Xumayd waa Xumayd Tawiil. Wuxuu yihi Anas ibnu Maalik: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Waa tii aynu soo marro. Rabcadii tafsiirkeedu muxuu noqon? Laysa bitawiili, ku dheer oo aada u dheerra muu ahayn, walaa bilqasiiri, ku gaabanna muu ahayne ruuxaa dhexdhexaad ku ah. Xasan aljismi, jidhkiisuna waa marka la eego khalqigiisana Rabbi subxaana wa tacaala khalqikii ugu qurux badnaa iyo suuratii ugu taamsanayd baa Rabbi kuba abuurayoo marka la eego axsan annaasi wajan, weji ahaan, axsan annaasi khalqan, xagga abuur ahaan iyo shakligaa la arkayo iyo khuluqba isagaa ahaayo. Marka la eego jidhkiisuna, jasadkiisa iyo xubnihiisu waa xubnaha iswadale isu munaasibka, wada qurux iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagba uu ku abuurayba oo Xasan aljismi. Wa kaana shacruhu laysa bijacdin, timihiisuna kuwa adagna may ahayn, walaa sabdin, kuwa bisana may ahayna, kuwa labadaa u dhexeeye ahayd. Asmara lowni, halkan asmara lowni baa tidhi, Aadamna waa tii asmara lown aan kuba sifaynay. Kolley tan maqsuudkiisu waxa weeye rasuulka Ilaahay dee caddaanba haddii lagu sifeeyo caddaankiisu mu ahayn caddaanka bilabyad ilamaq saynu soo maray, waa caddaan casaan uu kuba jiro, caddaan uu markaa casaan kuba jiro oo markaa taas bay asmar lown too taao, macnaha xumradiisaasi waa xumro matalan ama bayaadkiisa xumra ayaa ku sugnayd. Maqsuudku maanta tan buu noqonaya, waa taa aynu soo marro. Labadii wasfiya horunbuu meesha ka wasfkii hore alabyad alamhaq ayuu kaba saaraya. Idaa masha, hadduu socdo, yatakafa'u, xagga hore oo kale ayuu iilanayay, macnaa ruux meel sare ka dhaadhacaya oo kale oo dee markaas hore u yar iilanaya xaggaa hore. Socodkiisuna socod xoog lu ahaa, cagta muu jiidi jireen. Ruux meel sare ka dhaadhacaya oo kalena lugmaba jiide, dee si xoogle ayuu cagtiisa u qaadaa. Waxaad moodaysana kaanahu yatamaayal ilaa qudaam, sidii ruux meel sare ka soo dhaadhacaya oo kale. Waa habkii socodkiisa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh wasoconaya. Taasaan kuma fasirayna. Barhkood waa dhinacyadu u yar iiliilanaya kuma fasirin muu jirtay, laakiin waa kaasi waxaan filaya waa qowl, waa tanuno waa si kaanamaa yanxadu min sabab, sida lafdii inoo dambeeya, sida wax meel sare ka soo dhaadhacayo kale ayuu ahaa. Bal xadiidkana isaguna dee Tirmidi jaamiciisa waa ku wariyey, jaamiciisa Bukhaarina waa soo saaray iyo Muslimba way sooba saareen. 1754 raqamka ah ayuu jaamiciisa ku wariyey. Cibaaradiisuna waxayd marka la eego jaamica inuu kaba cabirayay xasanun saxiixun qariib min hada alwajh, khaasatan xadiidka Xumayd buu ujeeda. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin, yacni alcabdiya, Cabdi waa nisbatun ilaa Cabdilqays. Moxamed ibnu Bashaarna waa imaam, dee sanadkuba waa sanad wada saxiixe.
Waa raggan kutubta lixda ali sagaal sheekhay ku kulmaan buu mid ka mida yahay Maxamed ibnu Bashaar. Waa sagaal Sheekh oo dhammaanba ay la wada kulmeen, toosna ay uga wada wariyeen, ayuu mid ka mida yahay Maxamed ibnu Bashaar Bundaar. Qaala xadaثna Maxamed ibnu Jacfar, waa ninkii Gundar loo yaqaanay. Qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah, oo waxa weeyaan waa nin taabiciya isagu. Qaala wuxuu ihi Abi Isxaaq: samictu waxaan maqlay Albaraa bna Caazibin baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa rajula nin buu ahaa ama rajila mooye, timihiisu dugul bay ahayn, waa timaha labada u dhaxeeya, aan bisna ahayn, timo adagna ahayn, taas buu ahaa. Marbuucan dhexdhexaad ah, bucayda maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysana yar kala durugsan, oo xagga acla dahri ayuu si wuxuu de labadiisa garab iskumay dhegsanayn, way yar kala durugsanaayeen taasoo kale. Cadiimaljummati, timihiisuna time ay wen yihiin buu ahaayo ilaa shaxmati udunayhi uu gaadhayaan, labadiisa dhegood xaydhooda iyo daraftooda ay gaadhayaan. Bal laftii kolley axaadiisu way noo soo socotaa, casharkan baan halkan aan kuba dayn doonaa, wala xadiid bara ama xadiidka bare dambe waan iska raacin doonaa. Rasuulka Ilaahay aljumma iyo allima iyo alwafra intaba sifaadkiisa way u yimaadeen. Xagga timahana hadday timuu dhegaha ku joogaan alwafra baa la yidhaahaa, hadday dhegaha ka dhaadhacaan laakiin aanay garabka gaadhinna lima ayay odhanayeen. Xadiidka dambey noogu sugan tahay. Hadday ilaa garabka gaadhaan ama wax ka midi garbaa gaadhana waa timaha badan, halabtii jumma lagu magacaabayay. Haddaba rasuulka Ilaahay axwaalo kala duwan bay saxaabadu sifeeyeenoo dee marka uu timaha uu sii daayena waa kuwa garbaha gaadhayay, kolkolna ay ku dhowaanayey, marka uu yar u cinaayooday ama uu wax kaba gooyana ilaa dhagahay joogayeenoo waa axwaalo kala duwan kuwaa saxaabadu inoogaba warrameen. Lafdiga jumaduna waa halabti ama waa timaha dee gaadhaya ilaa garabkii, laakiin nimka muxuu ku fasiray? Waa intii wafrada, waa ilaa dhegta shaxmadiisa ayay ku joogeen. Calayhi xullatun xamraa, rasuulka Ilaahi waa markaa uu saxaabigan oo asxaabtii yaryarayd ka midi, waa asxaabtii yaryarayde, inta badanna raggaasaa rasuulka Ilaahay isha ka buuxsado aada u sifeeyey. In xullo cas, xulladu waa labada mare isku midka ah, haddii go iyo markaa laba go oo isku mida ama laba shay oo isku mida ruuxu xidhan yahay, kan la huwan yahay iyo kan hoose ay isku mid yihiin, taasaa xullo la yidhaha, waa bedlad. Laakiin hadduu mid keliya uun yahay xullo laguma magacaabo. Rasuulka Ilaahay waa awqaadaha qaarkeed xullo cas baa markaa uu bara uu sifaynayay casaan ahayd. Casaankiina markalaan marka libaaskiisa gaadhaan kaba hadli doonaa haddii nahyi jiray iyo waxyaalo. Ee xullad cas baa rasuulkii Ilaahay korkiisa kuba sugnaydoo maa ra'aytu maan arag qatu weligayba aslan axsana minhu, mid ka fiican. Bal xadiidkan baan ku daynaa aan gaadhno, kol hadduu xadiid keliya ama dee dariiqii baraa-un yahay. Xadaثana Maxamed ibnu Khaylaan qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Sufyaanu. Wakiic waa Wakiic ibnu Ljaraax, ninka imaam Shaaficiya lagaba soo naqliyo, waa imaam shakowtu ilaa Wakiicin soo xifdi. Sufyaanka ka dambeeyaana kol haddii Wakiic Sufyaan imika Wakiic soo horeeyo waa Sufyaan Thawri, Ibnu Cuyeyne ma noqonayo, Sufyaan Thawri weeye. Can Abi Isxaaqna waa ti marka dhoweyd aan sooba haynay. Can Ilbara ibni Caazibin qaala: maa ra'aytu maan arag min dii limatin. Limada waa tan aan fasirayna, waa timo markaa ay dhagaa intay ka dhaadhacaan weli garba aanay gaadhin, mid limo u saaxiiba timaha badan lahoo fii xullatin xamraa kuna sugan bedlad cas xidhan, bedladda dee waxa weeyaan casaanka oo axsana ka fiican ka qurux badan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Lahu shacarun timaa u sugnaa yadribu garaacaya mankibayhi, oo limadu markay dhaadhacdo dee waxa weeyaan ama timiiba intooda sii dheeraata ay dhaadhacdo, waa taa lima aan idhi. Hadday garbii gaadhaana juma laguba magacaabayo, ilaa halkaasuu gaadhayay. Bucaydu maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysana waa qaarkaa sare, waa yar kala durugsanaayeen ama kala fogaayeen. Lam yakun ma ahayn bilqasiiri ku gaaban walaa biawiili. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.